Somaliland, Somaliland, aan idin maqli maayo. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye! Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad bay mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan ee ballaaran u samayseen waftiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ah nin halgan ku sudkan. Idin maxaa la yidhahdaa, ma ihi idin tilmaami maayo, dadka halkan fadhiyana u tilmaami maayo abtirsiinadiina ama xisbiga ama siyaasadda aad ku abtirsataan. Waxaa ku abtirsataan dad halgan, bah halgan, ehel halgan. Waxaanu wadnaa xisbigii halganka ee taariikhda lahaa ee Somaliland aan cidi ka xigin, ee isagu lahaa lexjalad ka qabay, ee u soo halgamay, u soo dhintay. Dunidu maanta inagu inteenna yar waynu soognahay, reerreer iyo waxaan isu garanaynaa. Dunidu maanta dagaal cusub bay gashay, waa idiin sheegaya. Dunidu maanta dagaal cusub bay gashay oo dagaalkanaynu arkanay calaamadeena yaryar ka fog. Maanta waddanka dunida oo dhan markaad eegto waxaa xukuma xisbiyada la yidhahdo garabka midig ama nationalismka la yidhaahdo ee halgamayaashu xukumaan, ee ku abtirsada halgamayaasha. Waxaa ugu dambeeyey ninka iminka maxaa la Maraykanka xalay laga doortay iyo waddamadoo dhani. Waddan kasta markaad eegto ilaa Eeraan, waddan kasta oo waddanka xuduudiisa iyo xorriyaddiisa iyo xuquuqdiisa ilaaliya waxaa xukuma nin ka soo jeeda halgamayaashii waddamada. Taariikh cusub baa la galay. Dagaalkii qaboobaayo beri hore jiri jiray mid kalaa dib u bilaabmay. Maanta doorashadan annagu halkan aanu doonayna inaynu doorano oo codka aanu ku raadinayno, oo aan anagu ognahay inaanu codkan isku halayn. Odaygu waa kii imika lahaa waa soo raagtay, isku halayn aanu islahayn garabka waa garabkiina ayaanu ku raagno oo shaqaa idinku aa noo qabanaysay baanu isku kiin halaynayna. Meelo kale aanu ku maqnayno, hawl ka weyno tii qarankaanu weyno. Maanta markaa waxaanu maxaa la yidhaha tartamaya dagaalada cusub ciddii halganka sii wadi lahayd ee horumarka sii wadi lahayd. Waxaanu wadnaa xisbiga ogtiino taariikh halgan leh oo himiliya horumar leh oo higsi fog leh oo aqoonsigii Somaliland oo ah taaynu doonayno inaynu higsano isagu ay u saaran tahay haynta gadaankiina, oo ay sida ugu dhaqsaa badan aanu helano doorashada kadib Ilaahay hadduu yidhaahdo. Halgankii oo aan dhammaan hirgelintiisii baynu ku jiraa. Ma doonayna hadal badan kusii wado. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.